Qaranka dowladda buurta.
Diyaaraday ku imanayaan oo Jabuuti bay ka imanayaan insha Allah.
Qaranka qaran baa ka weyn.
Xalfaddu way weyn tahay, sax.
Qaranka qaran baa ka weyn okaada.
Acuudu fogaad.
Markaa muhiimaddu waxa weeyaan qaynin lahaydaana, waxaad rabtaan Soomaali u keeni lahaydaana. De haddii qasil iyo dhagax la tuuro naga hor istaagaya xeerkaa waynu sugaynaa. Anagu qoryo la iskaga kaaya dhabo maba arkayni.
Haddaad iska heshiisaan ka waran oo xeerkiina
Maba ishaynaba. Hadda imka UK ma kula hadlayaa? Isma hayno, dagaalnimo dhexdhe waa dagaalkii buugga. Weligaa maaragta dagaalkii buugga ma maqasha?
Ma haddaan arkaa dagaal buug.
Haa, isma hayno. Qof ciiso halkaa taagan oo dagaalamayo oo la reer baan
Laakiin gabadha Ciise, hadalka adaa watee, xeer Ciise waaba cajiib e, waa xeer Soomaaliyeede. Miyaan lagu darayn dagaalkan lagu bilaabay? Miyaan xeerka lagu darayn lagu dagaalamay? Miyaan lagu qorayn? Ilaa hadda waxuu taariikh baaba u qorantay.
Dee buugga hadda waa dufcaddii saddexaad buu maraya, dufcaddii afraad baa daba socota.
Dagaal cidla isma dagaal.
Waa lagu qorayaa soo maaha? Ilaa waa taariikh weeye.
Buuggu inuu dagaal galay baanu ku qoraynaa oo dagaalkii ka guulaystay, buuggii dagaalka galay.
Haa.
Halkaa ayadi gabadhaas ay baan siinayaa.
Waay.
Ay
Anigu waa kasii degay. Gabadha waxaan u sheegayaa un Ilaah qafuur raxiima aniga wuu iga adagya, anna Ciise waan ka adaga. Ilaahay aniga wuu iga adagya, anna Ciise waan ka adaga. Ciisena anu weligay qori kuma dilin, dhagax mooyaane weligay Ciise qori kuma dilin. Waa inoo ballan.
Wanaagsan Badanna soo marso.
Ballantaad qabsatee ballani inoogama dambaynayso. Anuu dhagax xun baan Ciise ku dilaa.
Dhagaxii Caadigaaba madaxa bajaq.
Walla oo billa oo talle weligay qori kumaanaan dilin, dhagax xun baan ku dilnaa. Ciise dhagax xun baa lagu dilaa, dhagaxiina wuu yaallaa halkii en ciddii ordi jirtayna ee baryacad la oran jirayna way ordi. In adeeray ballantaaduna ballankaagama dambaysa, waa tegaysa, anna waan tegayaa. Hadda eeg, labadeennana xataa isballansanayna, adna waa tegi, anna waan tegayaa. Waa inoo ballantaada, ballanna inooga dambayn mayso.
Ana fiideo baa idinka soo duubaya, ha iga tegin.
Ballantaadaana ballan inooga dambayn mayso.
Waa diyaara hadda tigidhkaaga UK ma u diri kartaa?
Adiga iyo anu anu waaban jooga, anu waaban joogaayay, dhegeyso.
Hadda UK ma u diri kartaa?
Iyadoo Boora bay joogtaa.
Anu dhulkaaban joogaayay, dhegeyso.
Okay.
Meelahan aad igu xoqoqaysa anu ma joogay, aroortan kaaga soo duubi karaa, anu waaban joogaayay, dhegeyso. Ballantaada Dhegeyso.
De waa run oo markii Norway lagaa tarxiila xataa rabto waa iska
Ballanta haaya haba lay tarxiila, dhegeyso. Ballantaada un dhulkaygaan joogaayo, dhulkan adigu aad sheeganaysaan anu caawa dhex joogaayo. Ballantaada ballan inooga dambayn mayso.
Bankii Wajaale ka horeeya walaal.
Eeg eeg eeg, Wajaaliya waxaan iska dhaaf rag baale. Saylac iigu imo, Saylac, Saylac naag Ciisaa Saylac iigu soo dhex dir.
Ha dhamaysadee macaantay.
Anigu waxaan dhex taaganahay barxadda Saylac.
Soo kufsay sugdaa ka dhex gelin.
Eeg, Qabrigaa maanta u saaran mataqaanaa UK baan caawa garab taaganahaye, adu halkaa iigu imo aniga.
Walaa Ciise Samaroonku waa dheersan yihiin buuggaa waxay ka xigaan dhimasho.
Ha Halkaa iigu imo, anu caawa Saylac baan joogaan kaala dhex hadlayaa, bartaa iigu imo. Ciddii doobinaysna halkaa bay ka dhex doobinaysaa. Ma aha inaan tuulo tuulo iyo kasoo kulma meel yaroon ku dhuntiyo guri yar iyo
Okay. Ayay haddaad saa isku haysataan idinkii Ciise, miyay dowladda yar ee buurta tiraahdaa ma wax lagu dhigayo meesha ma jirto?
Maya, iyada tan iyada ka dambayso wax faji bay wadaaye, iyada laftigeegaan anaguna u socona. Anagu yoolku waa ka wen yahay reerahan yare aanu iska ereryan jirnay, dhagaxa ku dili jirnay. Annaga yoolka iyagu waa ka sarreeya doorkan yoolka iyaga naga halkan waa ka sarreeya UK.
Shiishkuu kaa sarreeya.
Ah, shiishku waa ka sarreeya annaga.
Shiishkuu kaa sarreeya.
Laba midun baa dhici: ama amarka iyagaa socon sidii wasiirka arrimaha gudaha maalintii dhaweyd lagu yidhi aawe dhalinyartaada xidha aawe lagu yidhi waxaan kaa imid hadda keen, haddii kale nooga bax gobolka lagu yidhi.
Xaggee uga yimid?
Intuu keligii iska socday muuna iska iman. Markii lagu yidhi waree carruurta soo celi, halkaad carruurtii geysa keen, markay ku yidhahdeen odayaasha iyadu muxuu yidhi?
Oo wasiir Nifiq miyaad celiseen?
Kiyo iska lalayuu noo yimid. Markuu yimid lagu yidhi aawe carruurtii soo kaxee lagu yidhi. Markaasuu yidhi waan maxaan dee waan imid, carruurtii way xidhan tahay, hadda keen ba lagu yidhi, dikla laguma hadlaya, bax gobolka nooga bax. Habeennimadii isla markiiba telefoon buu wacay. Isla habeennimadii buu soo seexiyey maxaa la Safari Hotel oo baabuurtii ku keenay isla habeennimadii. Haddii kale gobolka ka bax baa lagu yidhi. Ma fahantay? Waxa meesha taalla haddii uu saasanu kusoo daynay qasab nabadana waa naqaanaa, colaadana waa
Ayay waad u jeedaa buugga inaad isku haysataan, qoladana waa dhigtaa, idinkuna ma dhigaysaan.
Kuwan annaga waxba iskagama tiri, annagu kuwan yoolka iyagu waa ka sarreeya UK.
Systemka yare buurtumay dadka wax eeg Systemka yare buurtumay caddaysoo tirada gebi ahaan baa annagaa joojinay.
Kuwan yoolka iyagu waa ka sarreeya. Maya, tani waxayna u joojinaynin.
Ma dhihi karto Miya?
Halkan way ka qarafays, eeg, halkan iyagu way ka qarafaystaan, annagu kama qarafaysano meeshan, mana naqaano.
Waa laba wajiilaha sheegaya dee.
Laakiin meeshan Dee laba wajiilo halkan u ka qarafaystaa, ma fahantay? Isagaana u dantaayo, halkan cashuur buu ka qaataayo, gobolkana odalna cashuur buu ka cunaa, kan kalena qarafuu ka soo cunaayo. Labadiiba wuxuu doonaya dhagax buu doonaya inuu laba shamburood ku wada dilo. Mid un bayna u dhiciyo, mid un bayna u dhiciyo. Annagu reerkan yar isma haysane, buugga la orordaya iyo dhilada ee annagu waxaan is haysanaa way ka yoolka iyagu kuwa ka sarreeya, labun bay u dhici ina baawar sheerka aanu leenahay banaanka dhigano.
iyo inaan calanka iyaga buluugaas taagano, labadaa uun bay taagan tahay. Laakiin waxaanu sugaynaa berri markuu soo noqdo. Marka inanta yar Ciisena waxaan leeyahay inaad ereero caawa Saylac baan taaganahay, subaxaan kugu soo duubi karaa, adugu ii kaalayo Saylac iigu imo bas, waan ku sugaya anu kafeega labadeenna wada cabi.
Markaa eegaysaa
Mayra hadlaa, please.
waa idinku wareernay, su-aal baan weydiinaynaa.
Uboy, waad hadli inaadeer One minute, waad hadli inaadeer uboy.
Just Ha and waxaan la hadlayay, waxaan usoo
Haye.
Uboy, ukaadi inaadeer, barnaamij kalaa furina, ukaadi wax yar.
Haye.
Horta waa si wanaagsan in adeer Sila inaad joogtaa, waanu aamini doonaa, laakiin waxaynu aamini doonaa berri markaa intaad noo timaada life adoo saarnaad life nooga soo dhex gashay tara wakaa.
Ii soo dir.
Halkaas.
Naag Ciise ma ii soo diri kartaa Saylac dhex Haa, berri maad ii soo diri kartaa naag Saylac dhex joogta?
Life ma kasoo gali kartaa? Okay, life markaad kasoo gashid anaa kuusoo diray.
Qof Ciise oo Saylac dhex jooga berri ma ii soo diri kartaa? Su'aal baan
Waa diyaar.
Soo qabta weliba anaa halkan live ka daarayo qof meesha
Live
Ma ii soo diri kartaa qof Ciise ma ii soo diri kartaa oo Saylac dhex jooga?
jooga.
Dee walaal eeg iswaalin.
Shaqaa ka socotaa, idhegeyso inaadeer.
Su'aal baan ku weydiinayaa, qof Ciise ma ii soo diri kartaa?
Uba inaadeer u kaadi bal uba lacag Ma inaadeer
Anu su'aal baan ku weydiinayaa.
Injineeraa jooga, dhismaa socda, maxaa bad hawl baaba ka socotaa.
waa diyaare.
Dhiskaa socda, dhiskaa socda.
Naa walaal, waxaanoo kale qayla looma baahna, life ma kasoo gali kartaa?
Walaal, dhiskaa ka socda Saylac ma beenta alla laa ilaaha.
Waa Labadiina dhinacba waa dhegaysana. Eegay habar yar muudgal quruxdaydi.
Waar anu may waan sii tegayaa barre cafiya masaamaxo way noo
Habar macaan hadegin, habar yar, wax badan baan kaa fahanay, habar macaan, hadegin.
Way noo berri in adeere anagu kuwan ma soconee.
Ama inay seexanaysaa laga yaaba. Haye ee.
Meen waan iska tegaya xilli dambe, aniga xilli dambe intay ma
Haye waay. Maya, haddii rabto xataa ha degtay, u kaadi.
Ma inuu qurbaa joogtiraan xilli dambe inta waan iska seexanaya, ay dhegeysta.
Haye walaal, haye walaal.
Haye, muurka gal.
Ballanta Ciisaha ballan inoogama dambayso yoolka iyaguna adiga inaad markaa sarreeya adiga waxba Waxba adiiskagama kaa tirnee bay wanaagsan.
Waaye, muurka gala daba inaadeer. Dee muurka gal, maxaa ama deg walaal, adka qalbiga kuu jaban yahay.
Way dhamaysay, ku soco.
Cidda ooyeysa waa adiga kulama sii hadlaya.
Ama muur gal ama de walaal degdee, maxaa khaldan dee?
May naga daas qabsanine, wayba sii socotaa.
Ah, maya, waa si wanaagsan. Waxaan gabadhaa degtay waxaanu ka rajaynaynaa berri toole soo ma joogto UK inaadeer?
Ah.
Inay life kasoo gashay karaa wakaa wejigayga wakaa halkaasaan taaganahay, qofkaasaan rabaa, waa diyaar. Intaa keliya hadday noo samaynayso waan soo dhaweynaynaa.
Inaadeer kama soo.
Gabadh Ciise ma kula hadlaa? U kaadi.
Uboy inaadeer, u kaadi.
Hadalka
Way cadayn bay ka wadaa. Uba siiya, ubay soo dhawow uba.
Way u dhiibaynaa gabadh Ciise. Adigu xeerkaagii baad ku dabaaldegaysaa, 10-ka bishaad haysataa.
Yes.
Dagaal umaba baahnid, maxaa buu ku geliyeyba?
Maya, dee inaan ogaanaan rabnay, dagaal ma jira bay inaynu ogaano.
No.
Ma jiro.
Adigu banaankaad xiniyahaagii dhigatay, dhikilahaagii baa halka ku yaala, cid ba hala murmin.
Wallaahi waxaan usoo koray intaasayd inaan u sheegay Darwiish geel way fahantay baan u malaynaya. Intaasaan usoo koray laftigayga.
UK ma joogtaa?
Xaflad iyo Innaga hawlaha inoo soo may maqlaysaa UK?
Aawno.
Ha inaadeer, waxaan usoo koray.
Sii soco, waxaan ku weydiiyey buuggii miyaad dhigaysaan? Goormaad dhigaysaan?
Dee bisha 11-keyga, 10-keyga, bisha 11aad 10-keygaan dhigayna insha Allah, waaba diyaare. Ajandaha waa ku qoran tahay, programku waa diyaar, dhismihii baaba hawshii baaba Hawshii baaba bilaabatay.
Waa xaqiiq.
Waxaan usoo koray invitation hal hoostaan joogo, waxaan maqlaya Darwiish Geelbeer, waan imanayaa, halkeen kasoo galaabay tiri. Markaa de hartigu Jabuuti uu ka buuxaayo, weliba madax buu ka yahe, de xagga Jabuuti baad kasoo galaysaa, maxaa dhacay?
UK funaanadihii baa la qaybinayay, funaanadihii.
Maya, xagga Jabuuti baaba kasoo degayaaba, xaafadeeda xaggaa baan kasoo gelayaa qalbiga.
5,000 oo madax iyo shicib iyo cid kastaba le ayaa imanaysa meesha, xaflad weyn baa.
Kaadi gabadhaan wareysane udaaday inaadeer meeqa Meeqa qof baa la casumay?
Ha, UK. Almost waxaa la casumay 5,000 dad ka badan baa la casuumadeeyay, dadku way badan yihiin oo madax, garaado, ogaasyo, boqorro intaba leh, fanaaniin intaba leh.
Meeqa maalmood soconaya xeer Ciise?
3 days buu soconayaa, 3 days hadduu Ilaahay idhaa, 3 cisho.
Wallahi heesaan maanta soo dhageystay UK oo cusub.
Marka waa kaas insha Allah
U kaadi, hees cusub hadda Ciisuhu soo qaadeen, xidigta Sharmalku isku soo duubtay oo maaragtay Saylac dhulkaygii, hees cusub hadda Ciisuhu dab ka soo qaadeenoo gabadha habrarta oo ahaaye xidigta Sharmalku isku soo duubtay bay hadda soo dhageystay. Ciisuhu waa kacsan yahay, wallaahi aad buu u kacsan yahay.
Darwiishkeel.
Waad soo jeedaa, wallahi waad soo jeedaa, waad soo jeedaa.
Ma hees baa soo saarteen?
Horta UK sanad kasta marka xeerkiisa la xusayo heesaa loo soo saaraa gooniya, ma fahamsan?
Heese cusub haa.
Ay iyagu iska leeyihiin.
UK mayga Wareejida xabiibti mase waa
Yaa qaadanaya de wareejood ku haysaa
Marka insha Allah
dhakhtaris weeyaan.
Ah, maya, annaga waa kaasi duubay gabadha
Ku jira dee markaa.
Dumar baa islaya yar ma yar
Qolkuna dhex buu ka raran, qolkuna dhex buu ka raran yahay, dhexdhexaad ka dhigtee.
Marka insha Allah waa inoo saa UK inaad.
Qolku dhexdhexaad ka dhig, dhex buu ka dhinac buu ka raran yahay.
Yaa hadlaya de, yaa Samaroon hadlaysa? Wax Samaroon ma joogaan.
UK annaga howlaan noo daadsan, programyaan wadnaa, howlaan ku jirnaa, waan salaamay insha
Qofka Cabdikariin ka hooseeya ah hadee.
Ciisow, tiidhooyinkii ma dhisateen? Tiidhooyinkii ma dhisateen? Martida ma soo dhow idinku hawl baa ku
Darwiishkeena guurka gal, gabadha kaa sarreysaa Samaroon malaynaya. Samaroon baa inanta waa runta waxay.
Na waa Samaroone u dhiib markaas qof maxay gabadha Cabdikariin hooseysaa joogta oo qolkan isku dhex
Maanta laga kari lahaa iyaga hor. Ilaahay
Warbana qofkan fiyooraha guduudan le meesha ka dalooya muxuu war mur naga galata soo gashay.
ka daadiyay.
Kaa gelmayna waanu kaa dhaadhacaynaa xanuun.
Damaya sugda inaad irmaan gabdhaha hadlaya
Yaa ku soo yaa ku keensaday meesha?
War dumaroo balistejiya, war balistejiya.
Ma inaad muurka ii galo ku siinaya waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaad soo dhawo Nuuraay.
Waan dhowahay, ma dhex baa meeshu mise dhinac bay ka raran tahay?
Na hadday dhex noqon weydo waa daadegaysaa macaantaydiye.
Maya, bal inaadeer horta niindhiya maad inaadeer aamustid, maxaa khaldan caaw? Inaadeer anigu qolkayga UK to Paris bay igu qoran. Bal inaadeer ninkan maxaa ka khaldan? Ninkan ma nin dumarka ku dhex jira? Bal inaadeer
Bililiqo yar sug, bililiqo dumarka iska daa meelahooga.
Bal naga deg, balaay kugu dhacday waxa dhandhaanka muxuu ahaa? Inaadeer anigu dame maantana yuu dumarka mur baa la galaa, hadhow ma hadli karaa baa la dhahaa 10 jir.
Inaan iska daa idhahaa ma rabay, hortay baa tuurtay.
Haa, mate wuu dhegeysan waayo. Inaadeer Nuuray ku soco, qof walba waan dhegeysta anigu, qofka waalan xitaa cilaajka ku jira waan dhegeystaa, ku soco.
Haa, waxa weeyi horta xeer Ciise wax la yidhaaho oo gobolka ka shaqeynaya ma jiro. Ay baa cunay dadkii reer Somaliland, siiba dadkii Gadabursi 100 diyaar buu u yahay inaan la keenin. Hadda waad ogtahay in madaxweynihii Somaliland uu ku maqan yahay Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas baa waxaa la rabaa in qalaqalad laga sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wada meeshan. Taariikh kuma lihin, kama mudaharaadi karaan 20 qof oo Ciise ah oo meel si soo taagi kara. Maalintii oo yuuga la saxeexay, Muuse Biixi saxeexay, dadkii meel kastaba howl heshiiska la galay, meel kastaba, tuulo kasta iyo degmo kasta dadkii mudaharaaday ee wuxuu banaankaa soo dhigtay ka dhiidhiyey Gadabursay ahaayeen. Hadda Ciise meesha taariikh kuma leh. Hadda iminkay wax raaraadin Ismaaciil Cumar Geelle wax la gablaynaya, haddaa la raaraadinaya wax cusub. Marka waxaan cusubna anagu waan joojinay meeshaasna. Somalilandna ama de waxay dooranuun reerka ka yimid meelay Canfartu soo qaxisay.
Nuuro, inaabti odayga yare masallaha jooga xag idinkooda kala socdaa, xag Samaroontiibuu kala socdaa, maxaa isleedahay baa khaldan?
Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, hore u socon.
Odaygan waxaa dhibta jirta waxa weeyaan maalintii Muuse Biixi soo saxee MU-gii wixii lalahaa odayaashii baa la diray ciddiisa ahay. Waxba iga daba hadlaya qofba mudka gala.
Qofku markaa soo gashaa muurka gala.
Waxa odayaashii Garxajis baa la diray oo Jabuuti loo diray.
Habal Darwiish geerale muurka galbal.
Isla maalintiiba waxaa la diray, maalintii Muuse Biixi iyo haw saxeexay ee Jabuuti hadashay, isla wandhaygii waxaa la diray odayaashii Garxajis baa la diray. Inagana xaggiina dagaal ka socday. Markii la diray odayaashii baa la diray, odayaashiiba heshiis ka soo qaatay inuu yimaado oo si Muuse Biixi meesha looga tuuro. Odayaasha Garxajis baa feerasti ku horreeyey. Markii dambena waxaa tegey kuwii siyaasiyiinta ee Cira ka mid ahaa baa tegey. Lacag badan baa lasoo siiyey, lacagtii doorashada, heesaha, heesihii hudhu hudhu iyo hadhada la odhan jiray, waa halkee halkeed geysay dhulkii Muuso, waa sidee la odhanayay, Jabuuti laga soo sameeyey. Jabuuti laga soo sameeyey. Waxaas oo Jabuuta marka isku wada geeyo isagu halkaasoo qandaraas weyn
Xaggaasuu ka raraya miya odayga bidaar?
Xaggaasuu ka raran yahay. Halkaasuu ka socdaa, sidaasuu xilalka meesha u wada siiyey reerka, abaalmarinta saasuu
Odayga bilaa lafta ama Ciise ma saasuu Ciisaha ku wata?
Haa, jiirhka bilaa laftaa wataa. Ise looma joojinayo karas xun isna kuwa xalama maqash.
Haye. Anigu waan aaminsanahay bilaa laf inuu Ciise taageersan yahay.
Karas xun kuwa xala. Annaga maalinka maanta ah waxaan ka mid Gadabuursi 100% waa far. Walaa odayga la yidhaaho suldaanka Direed la yidhaaho ee dhawal la yidhaaho ugu sarreeya ee dhaqanka Somalilandta meesha la yidhaaho feerastii odayga ka ah eena cidi ka daba hadal. Waa odayga ninka maxay ahayd arrimaha gudaha farta ugu yeedhay maalintii dhaweyd
Ciisuhu hadday dhigaan maxaa idin xalam isku qarcinaysaa?
Ma annaga?
Ha.
Waa haddii la nawaayade oo dhulkan ka tirtiranno.
Yaa
Waxaana waa been imika waxaan meeshaan xaadxaadhanay iyo waxaanay sheegayaan waa been, wax ka jiri ma jiro.
10 qof intay tagaan meesha isku soo sawiri, horta meesha ma isku sawiri kartiin.
Anaa in yar idinka haya Warki halkaa anaa
War ma hadlaa.
Maya, anaa waan dhamaysanayaa.
war idinka haya.
Horta picture bay rabaan inay nala galaan. Taariikh meesha kuma le. Annaga ilaa Ingiriiska ilaa hadda ka talina, annaga iskale. Dhulkan waa dhul Gadabuurso, dhul Ilaahay weeye. Kasoko waa taariikh Gadabuurso iskale. Wax kasta
Hibaaqay waxaad tagtaa WhatsAppka ka soo noqo, marka codkaaga kusoo noqonay.
Waxa weeyaan Ciise hadduu gebgeb leeyahay 2025 Ismaaciil Cumar Geelaana wada sidii Cadhuufa iyo Cadeyte looga waxba.
Hibo, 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 sorry.
Soomaali Soomaali iyo sheekadaasi way dhammaanaysaa. Nin walba gurigiisa isagaa madax ka ah. Gobolkan Awdal annagaa lanagu ogyahay, Gadabursi Xabashidu annagay nagu og tahay, Geeska Afrika, Turkiga.
Nuuray, Soomaalidu waxay idiin aragtaa maadaama aqoon-yahankii Soomaaliyeed tihiin, xeerna qoran kari weydeen, inaad masiirsan tihiin oo gandaha iyo xeerka Ciise iyo ugaaskaa ka masiirsan tihiin bay Soomaalidu idiin aragtaa.
May, kaa kama masayrsaninoo waxa weeye waxa ka weyn islaamnimadaa ka weyn, waxaayoo dhanba waxa ka weyn xeerka Ilaahay baa ka weyn. Meeshan beydka Ilaahay, meeshii islaamka ugu soo horreeyay Geeska Afrika weeyaan Saylac, maskidka qablateenka ku yaala. Waxa lala imanayo inaan ka hortegayno xitaa Inaan xitaa macsi iyo qashin kala
Nuure, anigu waxaan fahmi la ahay.
Naa inaadan cayda jooji.
xagga
Halo, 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 cayda jooji. Soo dhig baalka.
May cayda naga daa, cayda naga daa.
Jooji, edab ma lihida, soo dhig cayda jooji.
Ma edabta anaga edab maliyahay odhanin.
Macsiyada adiga Camuud. Dee maya, Camuud baa soo dhig, soo dhig, ma caytami kartid.
Caytamina,
Waxaa la yidhi waxaygay ku moodaabay Soomaalidu tiraahdaa. Adaa Camuud inamadeer ku fuula.
Dee Ciise cay mooyaane hal bointiyo sidaa kuu kala dhigdhigi maayo.
May eeg, soo yar dhig, soo yar dhig inaadeer. Wanjalaada, wanjalaada joojiyo, soo dhig, soo dhig.
Kala dhigdhigto oy bointiyaal dadka qanciso meel
Soo dhig inaad.
Haye waayo Nuure.
Waxaa lagu qancinayaa ma jirtee, soo dhig mayga. Shilin laguma qancinaya, soo dhig.
Dee xoog ma jiro, ismaqiiq dhulkani ma jire, dhulkan boqortooya joogta.
Gabadhaha caayi, gabadhaha Caayina qodob ka hadal inaadeer, gabadhaha caayi. Nuuri may caytamin, waa gabadh sharaf leh.
Qodobyo naagtaa Ciise waan u fadhiyay, qodob yahay, qodob yahay.
Shilin ay maan qaataa mayga maan qaataa.
Ha sii daa, bal ku soco.
Meeg maahina, meesha waa taariikh baa laga hadlaya.
Memeha yani okay, waan hadlaya, dhegeysa haddaba.
Hadalkay ka wadaa, hadalka.
In adeero, waan hadlayaa. Iqanciya. Kolba daaqad iqanci Somalilanday iqanci.
Udaa, udaa, ku soco.
Naa wax lagu qancinayaa ma jirto. Beentaadaad ku noolaanaysaa, bilaa taariikhdaadaad ku noolaanaysaa. Waxaa ballana halka marka laga bilaabo looya caddaa ilaa iyo Ceel Sheekh laga tegayna waa lagaa sifaynaya. Galgalan la'ayda, ooyi la'ayda.
May aduba dagaal baa wadaa soontiya mise caadi waa
Dadka isla dhici may dee dhegayso, dad dagaal wada halka soo gala dagaalka meeg dhegayso. Soomaalidu way tiraa kolba sida wax kuugu dhigaa loogu dhigaa. Waxay tiri qablateenka rabbil cisaan ku dhaaranaya, waa reerka laga waayay, soo fadhiista meeshaa, soo fadhiisto, taariikhdiini Saylac keena. Taariikh ma hayaan. Ciise adduunkan iyo UNESCO ugu geeyey, ma waxaad u moodaysa intuu la carruugayey khariidadaa dhul u saaran? Markuu khariidadaha iyo dhulkuu geynayna taariikhdiisii buu geystay. Ma waxaad moodaysaa inaan iska socsoconno na UNESCOga? Dee adbaadaa wax geysan lahaa inaadeer taariikho iyo caddaymo iyo dadkaygii ka talin jiray yaasaa UNESCO loo duldhigay.
Reeraha reerka canjeelo isku qabsaday cambaabur.
Waxaad moodaysaa
Waa bal Darwiish keenay, ma waalantahay adigu bal.
Yar aamus Darwiishay, inaadeer aamus. Cambaaburkan anagay noo shaqaynayna naga soo qaateen. Bal isdejiyo adiguna saacadda mayga.